Guud ahaan dalka Ukraine waxaa maalintii 11aad milatariga Ruushku ay kasii wadaan duqeymaha magaalooyinka xilli ay isku dayayaan in ay qabsadaan halkaasi. Waxaa weerar culus lagu qaaday magaalada Irpin oo dhacda waqooyi galbeed caasimadda Kiev, halkaasi oo ay ciidamada Ruushku isku dayayeen inay jebiyaan dhufaysyada ciidamada Ukraine oo laga difaacayo magaalada caasimadda ee Kiev. Dadka magaalada ayaa isaga qulqulaya halkaasi iyaga oo lugeynaya, waxaana guuldaraystay dadaalada shacabka looga saarayay magaalooyinka Mariupol iyo sidoo kaleeto Volnovakha oo ah magaalooyin waaweyn, maalmihii lasoo dhaafayna duqeymo xoogani ay ka socdeen. Saraakiisha Ukraine waxay sheegeen in Ruushka ay hakiyeen duqeynta wax ka yar nusaac oo keliya kadib markii lagu heshiiyey xabajoojin. Dhanka bari ee Moscow waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ay 7 kilomitir soo dhaafeen Donbas oo ka mid ah goboladii uu dhowaan aqoonsaday wadanka Ruushku uuna ka dhigay jamhuuriyadda madaxa bannaan. Dhanka kaleeto, wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ukraine waxay shaacisay warbixinteeda maalinlaha ah ee ku saabsan dagaalka Ukraine, waxaana ugu muhiimsanaa qodobadii ay soo bandhigeen: Milatariga Ukraine waxa ay difaacayaan magaalada dekeda leh ee Mariupol. Waxaan burburinay 88 ka mid ah diyaaradaha dagaalka Ruushka tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Waxaan Ruushka ka qabsanay qalab aad u tiro badan. Waxaan gacanta ku dhignay tiro ka mid ah duuliyaasha ciidamada Ruushka. Waa arrin ayna warbaahintu si dhab ah u caddayn karin, laakiin wasaaradda gaashaandhigga iyo warbaahintu kasoo xigatay. Xukuumadda Maraykanka ayaa dhankeeda caddaysay in ay kaalmo dheeraada siinayaan dalka Ukraine ee dagaalku ka socdo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay in kaalmo dheeraada uu siin doono Ukraine, taasi oo isugu jirta mid dhaqaale, mid amni iyo in uu gargaar siin doono dalkaasi, kadib markii uu taleefon kula hadlay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski oo xaalad adag wajahaya. Dhanka kaleeto, dowladda Britain ayaa soo jeedisay qorshe ka kooban qodobo lixa oo looga jawaabayo dagaalka Ukraine, waxa ayna ku boorinaysaa dalalka kaleeto in ay kusoo biraan hindisahan. Qorshaha waxaa ka mid ah abaabulka isbahaysi biniaadamtinimo, taageerada in Ukraine ay sii difaacato dhulkeeda iyo kordhinta cadaadiska dhaqaale ee wadanka Ruushka ay ku hayaan wadamada caalamku. Ciidamada Ruushka waxaa niyadjab ku riday sida awoodda leh ee ay isaga caabinayaan ciidamada Ukraine, ayay Britain ku tidhi qoraalkeeda. Duqeynta uu Ruushku la beegsanayo deegaanada ay dadku ku badan yihiin waxa uu uga gol leeyahay in uu niyadjab ku rido Ukraine, sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa kale oo ay sheegtay in awoodda iyo xawaaraha uu ku socdo howlgallada iska caabinta ee Ukraine uu ka yaabiyey ciidamada Ruushka, taasna ay horseeday in uu gantaallo ku garaaco magaalooyinka Kharkiv iyo sidoo kaleeto Chernihiv iyo Mariupol. Geesta kaleeto, bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka ayaa lagu sheegay Moscow in aysan marnaba ilaawi doonin taageerada ay Britain u fidisay Ukraine. Warbaahinta Ruushka oo soo xigatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka Maria Zakharova ayaa waxa ay sheegtay in Ruushku uusan marna ilaawi doonin iskaashiga London ay u muujisay Kiev muddadii uu dagaalku socday. Cunaqabataynta Moscow la saaray oo ay London hormuudka ka tahay ama ay doorka ugu weyn ku leedahay waxay nagu qasbaysaa in aan qaadano tallaabooyin aargoosi ah oo saami ahaan adag oo danaha Britain ay Ruushka ka leedahay si weyn u dhaawici doona ama u wiiqi doona, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka laga soo xigtay. Sheekada rasmiga ah ee dhinacyadan ka dhaxaysa ayaa ah in halista dadka rayidka ah ee Ukraine aysan ka imaanaynin ciidamada Ruushka, laakiin ay ka timid wadaniyiinta Ukraine, taasi oo ay eedda isaga difaacayso dowladda Ruushku, halka UK-na ay ku eedeynayso. Dowladda UK ayaa hub iyo kaalmo dhaqaale oo aad u xoogan siisay dalka Ukraine tan iyo markii uu dagaalka soo bilowday. Ciidamada Ruushka waxay xilligan ku hareereysan yihiin magaalada dekadda leh Mariupol, oo la qorsheynayay kumanaan shacabka ah in ay magaaladaasi ka baxaan kadib xabad joojin ay labada dhinac gaareen oo ilaa iyo hadda aan caga badan ku taagnayn. Ciidamada Ruushka ayaa maalmihii lasoo dhaafay duqeymo aan kala joogsi lahayn waxa ay ku hayeen magaaladaasi oo ku taala marin isku xira Crimea iyo sidoo kaleeto wadanka Ruushka. Haddii uu Ruushku magaalada Mariupol uu qabsado, waxaa u sahlanaanaysa in ay ciidamadiisu si fudud uga gudbaan gobolada Luhanska iyo sidoo kaleeto Donetsk oo ay kooxa gooni goosataa oo Moscow ay taageerto ay qabsadeen. Sidaa oo kaleeto gacanka Crimea waxa wadanka Ruushku gacanta ku dhigay dagaalkii 2014-kii, oo sidan si ku dhow ay wadamada caalamku si weyn uga xumaadeen. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo NATO ka soo baxay amaba wadamada kaleeto oo ka baxsan taageero iyo in ay sheegaan inay ku garab taagan yihiin ciidamada Ukraine dagaalka. Wadanka Ruushka ayaa la aaminsan yahay in uu qaadi doono tallaabooyin kaleeto oo ka xoog badan kuwa hadda jira, sida uu sheegay madaxweynaha Ruushkuna. Waxa uu sheegay in xaaladda Ukraine ay ku jirto ay sabab u yihiin siyaasiyiin ay reer galbeedku soo dirsadeen. Waxa uuna sheegay in ay horseedayaan in la baabi'iyo gebi ahaanba jiritaanka iyo wadannimada Ukraine. Waxa uuna sheegay inay taas iyagu mas-uul ka noqon doonaan, shacabka reer Ukraine ay si weyn u ogaan doonaan. Geesta kaleeto, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine ayaa waxa ay sheegtay in wadanka Ruushku uu ku xadgudbay xabad joojintii, taasina ay keenayso cawaaqib xumada ka dhalan doonta dagaalka Ukraine. Madaxa amaba maayarka magaalada Mariupol oo ka mid ah magaalooyinka uu dagaalka weyne ka socdo ayaa dhankiisa Ruushka ku eedeeyey in ay iyagu ka mas-uul noqon doonaan burburinta xabad joojintii ku-meel gaarka ahayd ee lagu heshiiyey. Xaaladda wadanka Ruushka iyo Ukraine ayaa ilaa iyo hadda aysan jirin wax isfahan ama is-afgarad ah oo laga gaaray dhinaca dagaalka marka la fiiriyo, inkasta oo ay jiraan wadahadallo kaleeto oo la filayo in saacadaha soo socda ay dhinacyadu yeeshaan, iyadoo qaar ka mid ah xubnihii Ukraine ku matalayay dhinaca wadahadallada habeennimadii xalayta ahayd la sheegay in la dilay kadib markii ay Ukrainiyiintu ogaadeen inuu ka mid ahaa jaajuusiinta uu Ruushku soo dirsaday. Ciidamada Ruushka iyo sirdoonkooda ayaa adeegsanaya kaartooyin kala duwan, kuwaasi oo salka ku haya in la adeegsado dadka shacabka ah ee Ukrainiyiinta iyo sidoo kaleeto dad badan oo asal ahaan Ruushka kasoo jeeda oo ku sugan gudaha wadanka Ukraine amaba halkaasi degan, waana ta keentay in waxyaabo badan oo dhinaca dagaalka ah ay u fududeyso ciidamada Ruushka. Arrintan ayaa waxay xilligan keenaysaa walaac hor leh, waxayna timid kadib markii laga reebay xubintan wadahadaladii lix xubnood oo u matalayay Ukraine wadahadalka Ruushka, waxaana jira cabsi kaleeto oo ku saabsan in ay jiri karaan xubno kaleeto oo iyaguna garab siinaya Ukraine, aan idhaahde Ruushka, oo wadahadalada qeyb ka ahaan.